Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kasta dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Ma fiican tihiin? Ma wanaagsan tihiin? Khayr badan baan idin rajaynayaa. Maanta waxaan joogaa magaalada Hargeysa, mid ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa ka dhisan ama laga dhisayo kagu quruxda badan baan joognaa. Masaajidka dhismihiisuu socdaa, inkastuu gabagabo yahay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ramadaanta lagu tukanayo, maadaama uu gabagabo yahay oo rumigii iyo xagga gudihii laga wado. Masaajidka quruxdiisa lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Insha Allah markaa gudihiisa iyo dibaddiisa dhammaan waa tusi doonaa. Waxaa jira dad doonaya masaajida inay lacag ku darsadaan oo kale ay ka qayb qaataan. Hadday suurtagal noo noqoto in akoonka masaajidka lacagta lagu shubayo iyo lambarada lacagta lagu shubayo dhammaan, hadday suurtagal noqoto, iyagana xagga hoose commentiga ama shaashadda idin soo dhigi doonaa. Insha Allah masaajidka gudihiisa oo dhan baan tusi doonaa. Masaajidka aad iyo aad baa loo qurxiyey. Qaab aan hore masaajida kale loo dhisi jirin baa loo dhisay. Marka waa wow. Marka insha Allah dhammaan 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 qeybaha kala duwan masaajidka waan soo tusi doonaa, ila socda. Waxaa jira dad channelka ku cusub kusoo biiraan leeyahay. Waxaa jira dad daawada aan weli kusoo biirin, waxaa leeyahay kusoo biiraa channelka. Halkan aynu joognaa iminka waxa weeyaan masaajidka koonfurtiisi weeyaan. Waddadaasina waa waddadii 150-ka ka imanaysay. Halkaana Garanhadi ayaa ku yaalla, hotelkii Garanhadi. Masaajidkiina waa kan, xagga magaciisa waxaa ku qoran Masjid Faadima. Halkan waa halkii dambe ee masaajidka laga gelayay. Oh, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Qaab aanan hore loo dhisi jirin ma garanaysaa dhismayaasha ama masaajidada magaalada Hargeysa ayaa masaajidkan loo dhisay. Lacag badan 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 baa la geliyey. Insha Allah wayn hore gudaheena geli doonaa. Intaynan gudaha gelin, xaggana aynu ka eegno dhinaca kasta. Waxaan doonayaa inaa ka aragtaan oo ka bogataan. Muuqaalkana si ballaaran ayaan idin tusayaa. Kamarada waa idin waafi baa idinka dhigay isaad dhinac kasta u aragtaan, inkastuu qalqaloocanaya hadduu doono oo muuqaalka super view baa laga. Okay, weli masaajidka xalxaal badan baa u dhiman, waxyaaba badan baa u dhiman. Halkan waxa weeyaan waa ama qaybta biyaha lagu kaydinayo ama waa qaybta bulaacadaha. Weliba waxaan filayaa inay tahay qaybta biyaha lagu kaydin doono. Xaggan waxaa kayd ama waxaa ku jira, maxaa ahay, maxay ahayd, barkad biyo ayaa xagga hoose ku jirta. Xaggaasaa lagaga dhacaya salaankaas. Masha Allah, kaabadan baa la raacayaa, dadka waaweyn baa qabsanaya barta. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Marka masaajida saa loo qurxiyo, dadka qaar baa yaraa inuu xadiis yahay baan filayaa, qiyaamihii waa soo dhow, wallahu aclam. Masha Allah, laakiin masha Allah, xagana decoration qurux badan baa lagu sameeyey. Xagana laambadaha kasoo laalaada inaa arkaysiin iyo in kale, wallahu aclam. Ilaa dibadda waxaa lagu xidhay marxabado. Xaggan dabayl badan baa ka dhacaysa, marxabado ma baanaba. Insha Allah xaggan waa halkii dambe, koonfurtii baan joognaa. Xaggii loo tukanayay maaha ee waqooyiga maaha, xaggii loo tukanayay maaha. Masaajidka gudihiisa waan geli doonaa, xagga kale aan kasoo tusi doonaa. Xaggan waa albaabkii dambe, xataa albaabada qurux. So waxaad moodaysaa inaad joogteed dhul carbeed. Kamarada qaabkeeda ka bedelo, qaabkana waxaa loogu talagalay muuqaalada fogfog wax saas ah. Halkaasi waa halkan ka soo galnay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidada Ilaahay waxaa camira, xaggan waa suuli yar oo kale, waxaa camira dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaa camira masaajidada Ilaahay. Ilaahay naga dhigo kuwii masaajidada camira ee ku cibaadaysta ee camal wanaagsan ku sameeya ee camal saalixa ku sameeya ee ku cibaadaysta ee khayr badan ka shaqaysta ee dadka ugu yeedha ee dhismayaashooda ka qayb qaata ee nadaafadooda ka qayb qaata ee wanaagga oo dhan ka qayb qaata. Ilaahay naga dhigo.
Maasha Allah. Xaggana waa waddadii tegisay Abaarso iyo Gabiley iyo. Okay, masaajidka dhinaca waxaan idinka tusayaa, maxaa la yidhahaa, galbeedkaan idinka tusayaa. Dhinacan baaba dhinacii hore kasi qurux badan ba, timirta xitaa sida loogu beeray cajiib. Masjid Faadima, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana. Halkana waxa weeyaan jihadii waqooyiga weeyaan, qiblada. Markaa dhinacan kalena waa, wow, maasha Allah, dhinacan kalena ka daawada. So beautiful. Kaas xagga qiblada. Laba cimaaradood buu leeyahay oo dhaadheer. Halkaana sheekhaa kasoo geli doona insha Allah markuu khudbadda jeedinayo. Maaragtay salaankaas waa imagination baan sameynaya, laakiin macquul de weeyaan aan xagaa kasoo galayo, ama dadka doonaya inay dabaqa sare tagaan baa iyaguna xagaa kasoo gelaya. Wow, taasina waa macquul. Qaybtan ayaan soo eegno. Masha Allah, qaybtan waxaa loogu talagalay waa qaybtii lagu weysaysanayay. Oh, biyo ma shaqaynayaan. Halkan waa lagu kacayaa baan filaya, dadka waaweyn ee inay istaagaan ku adag tahay oo kale. Halkan waa suuliyadii weeyaan, si aan jam looga dhigin dadka waddada maraya ayaa. Xaggan waa xaggii waqooyiga. Come on, masaajidka gudihiisa geli doonaa. Masaajidku laba dabaq uu ka kooban yahay. Marka dabaqa koowaad baynu horgelaynaa imka, waan kusii soconnaa. Halkii waxaan ka gelaynaa dhanka galbeedkan ka gelaynaa taa waddadiina. Maasha Allah, masaajidka shaqa ka socota. Halka waxaa yaala ruumiyadii masaajidka la dhigi doonay insha Allah. Waa ruumiyadii baa yaala. Masha Allah. Bahaladan waxaa lagu xidhi doonaa, bahaladan waxaa lagu ridan doonaa kabaha ayaa loogu talagalay qof kasta inuu kabihiisa uu ku rito. Xaggan lambara lagu qorqori doonaa, qof kastaba lambarkiisa iyo xusnaan doonaa. Marka hadhow markuu soo baxayo lambarkiisa si kabihiisa ayar buu la soo baxayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa huruud iyo caddaan baa la isku daray iyo madow. Halkaasoo kale, halkaa ma arkaysaan? Halkaas qaybta madmadowga ee arkaysiin waxaa ku qoran magacyada Ilaahay. Waxuu ka bilaabmaya talow magacyada Ilaahay ayaa ku taxan halkaas: Alxamiid, Alcadiim, Alghafuur, Alshakuur, Alcaliy, Alkabiir, Alxafiid, Almuqiit. Magacyadii Alkariim, Alraqiib, Almujiib, Alwaasic, Alxakiim, magacyada Ilaahay baa xagga ku qoran. Marka qaybta sare ee madowga badan waxa weeyaan magacyadiisa u taxan. Xaggan hoosena magac keliya oo waa yaro weyn baa ku yaala xaggaa arkaysaan. Kuwa kalena waa magacyadii kale oo taxan. Xaggaana Arashiid oo kale xagga afartada ku muuqato. Masha Allah, decoration weyn xaggaas ku taala, xagga sare kasoo laalaada. Sidoo kale decorationo badan baa iyaguna xaggan ka laalaada oo laambiskii Ramadaanta, sambalkii Ramadaanta waad garanaysaan, ayaa iyaguna xagga laambiskaas xagga ku yaala iyaguna oo kuwii geedka loogu talagalay oo kale ah, geed islaamka la odhan jiray. Qaybtana qaybta dumarka weeyaan. Qaybta sare ayaan filayaa inay tahay qaybta dumarka. Viewga Xagga sare, masha Allah. Sidoo kale AC baa xaggan yaala oo qaboojiye ayaa halkan yaala oo iminka ma shaqeynayo, waa baktisan yahay, laakiin wuu ku shaqeynaya. Halkaas furman doonta insha Allah. Halkana waa halkii galbeedka weeyaan. Barigaan ujeedaa, bariga xaggan bariga kamay soo istaageen. Xaggan waa resort bay u tahay masaajidka, alaabe iyo waxyaabo badan baa ayaa yaala, qoryihii masaajidka lagu dhisayay iyo marka inay masaajidku intaa leeyahay iyo in kale wallahu aclam, laakiin oh, masha Allah. Qaybtana waa qaybtii imaamka iyo xaggii hore masaajidka gudihiisa, masha Allah. Halkana waa xaggu khadiib, xagga khudbadda ka jeedinaya bartan weeyaan. Allah, masha Allah. Xagana mikrofoonka iyo waxyaabahaasaa lagu ridi doonaa insha Allah. Meelaha mikrofoonka waxyaabahaasaa lagu xareyn doonaa insha Allah. Masha Allah, masha Allah. Sidoo kale xaggan laambis baa bartan ku jira gudaha, kaas laambada ku jira ilaa arkaysiin kan weeyaan. Hadhow leer bay bixin doontaa marka la shido. Halkana waxaa laga koraa baan filayaa oo madow baasha waxa weeyaan minaaradii dheereed weeyaan, laakiin lama korayo wax kan, bas qol bay noqotay. Hadday suurtagal inoo tahay waxaan koraynaa xagga sare, hablaha ama dumarka ayaan kori doonaa. Underground buu leeyahay xitaa. Oh, maasha Allah, kama filinayn xaggan underground buu leeyahay, laakiin xagga sare aan korno. Asalaamu calaykum. Qaybtan qaybtii dumarka, ragga, dumarkana xagga hoose. Waxaan moodayay marka hore qaybtii dumarka, xaggan waa rag un weeyaan. Dumarku waa undergroundka hoose. Ah, masha Allah, xaggan waa rag uun. Sorry, waan idin khaldi gaadhay. Haddaba imika waxaan tusayaa, iminkaan caadi loo arkaya baan filayaa, magacyadii baan tusayaa xagga sare lagu xardhay magacyada Ilaahay ayaan tusayaa. Markaas imika caadi inaad arkaysiin baan filayaa. Alakhiir, aldaahir, albaatin, waa inaad arkaysid baan filayaa. Xaggaas sabuur baa ku qoran. Imika waan soo dhawaanay, xagga sare kornay maaha. Waa decorationkii. Wow, big decoration lam. Xaggan sidayna dadku uga dhicin xitaa waxaa lagu sameeyey bir. Masha Allah. Qaybta undergroundkana waan sheegi doonaa haweenka ama dumarka loogu talagalay. Qaybta hoosaa lagu dhadhacayaa. Wow, masha Allah. Waxaa loogu talagalay inaan la gelin. Waa kala dhigay alaab baa dhigay, bimacnaa gelina weeyaan baan filayaa, laakiin waan gelaynaa, waan jebinaynaa shuruudda, waxaan soo eegaynaa halkaas, waan iska qarinaynaa. Soomaali Axmed ayaa alaaba yaala, alaabta waa la ilaalinaya, dib baa uga noqonaa markaaba. Xaggana waa xaggii kabaha dumarku dhiganayeen, masha Allah. Halkaasna waa meesha suuliga iyo weysada laga cebiya.
Asxaabta, intaasaan ku joojin doonaa muuqaalka. Dhammaantii aad baa idin salaamayaa. Kanaalka kusoo biira si muuqaaladan iyo muuqaalo ka qurux badan iyo qaar lamida aan idinku soo gudbino oo aan ugu dhiirano. Kusoo biira muuqaalka, share gareeya, like gareeya, idinkoo mahadsan.